Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hilasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena imikada ta waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoog la weli waxay ka tageen qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxaa loo diidan yahay inuu gudaha u galo magaaladaasi, islamarkaana banaanka magaalada ayaa lagu hortaagan yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka waa ciidanka iyo sidoo kale maamulka deegaanka waxay go-aan culus ku gaareen inaan Maxamuud Sayid Aadan lugaha soo dhigi karin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa 25 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista Somaliland waxaa si rasmi a loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin shantaani maxbuus? Maxayse tahay sababta lagu xushay 25-kan maxbuus ee ka tirsan maxaabiista Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamsa oo dib ugu soo gurya noqday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanku waxa ay taageero weyn ka heleen dowlad caalami ah, taasi oo ballan qaaday inay siin doonto malaayiin doolar oo lacaga. Wararkii ugu dambeeyey ee taageerada iyo sidoo kale yabaha cusub ee heleen gesiyaasha xoogga dalka ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doona. Sidaata daawad nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergare la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan aan qaybta falada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo maadooyinka lasoo dhaafa iskor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland. Warar soo baxaya oo helaysa Hilasha TV ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan laga hor istaagay inuu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana banaanka magaaladaasi lagu celinayo, taasi oo keentay in uu banaanka magaalada deegaan ku yaala dego, halkaasina uu saldhig ka sameysto, iyada oo ciidamada iyo sidoo kale maamulka degmadu ay diideen inuu gudaha soo galo Maxamuud Sayid Aadan. Maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya aagaasi ku sugan ayaa Maxamuud Sayid Aadan ku eedeeyey inuu falal arbushaada ka abuurayo magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in loo ogolaado inuu gudaha usoo galo magaalada Beled Xaawo ee isla gobolkaasi Gedo ka tirsan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa wada maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoog leh, islamarkaana waxa uu halkaasi ka sameynaya tallaabooyin kala duwan, isagoo markii hore sheegay inuu u gudbi doono magaalada Mandera ee dalka Kenya, halkaasina uu saldhiga doono ama uu kasoo fulin doono qorshayaal kala duwan. Hase ahaatee waxaa la sheegay in maalintii shalay Maxamuud Sayid Aadan uu ka bilaabay magaalada ee daafaheeda dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaada 300 oo askari ah ayaa u goostay dhanka maamulka Jubbaland, islamarkaana waxay isku dhiibeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Hase ahaatee tallaabadaasi waxaa si weyn uga carooday maamulka deegaanka, iyada oo guddoomiyaha degmada oo warbaahinta la hadlay shalay ama shir jaraa'id qabta uu ku dhawaaqay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayo kala duwan ka sameysa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo aysan ka heebeysan doonin, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo u qalanta jawaabta ee ficilka ay sameynayaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wakiilka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacado lasoo dhaafay sidoo kale waxa uu waday falal kala duwan, waxaana uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa maanta uga hortegay daafaha magaalada, islamarkaana waxa ay kala hadleen sidii magaalada uu ku soo geli lahay isaga oo aan la kulmin wax carqalada. Ma jirto aaminaad ama kalsooni uu ciidamadiisa banaanka uga tegi karo, islamarkaana gudaha magaalada uu ku geli karo isagoo keligiisa, halka sidoo kale aysan jirin wax la yidhaahdo kalsooni oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka degmadu ay ku qabi karaan Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidankiisa inay gudaha usoo galaan Beled Xaawo, islamarkaana ay nabad ku dhex maraan magaalada. Waxa ay ku taallaa xuduud beenaadka dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaana halkaasi dhowr jeer oo kala duwan ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo garabka helaya dowladda Kenya. Sanadkii 2019-kii wasiirka amniga ee xilligaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dagaalantay halkaasi, waxaana la xasuustaa in dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay uu sababay dhimasho iyo dhaawac xoog leh, iyadoo ciidamada dowladduna ay si rasmi ah ama si awooda kula wareegeen qayba ka mid ah aagga ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waa hagaag.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la werinayaa in maxaabiis ka tirsan maxaabiista Somaliland lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhawaad 25 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista ee Somaliland ayaa la sheegay in lagu soo wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Maxaabiistan ayaa waxay ka mid yihiin maxaabiistii Somaliland kasoo jeeday ee gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu maxaabiista la wareegay, kadibna la fasixi doono, islamarkaana ay aadi doonaan eheladooda. Qoraal ka soo baxay xalay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in dowladdu la wareegayso 25 maxbuus. Hase ahaatee, imikada tan ayaa la sheegayaa inay si rasmi ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka SSC Khaatumo, taliyihii hore ciidanka booliiskana ah, sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa warbaahinta ka sheegay in dadkan la wareejinayo eeyiin kuwa qaba duruufo gaara oo qasbaya ama sababaya in ay tallaabadan qaatato SSC Khaatumo si ay uga jawaabto ee hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamo kala duwan oo la qaata madaxa SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta deegaanka, iyagoona ugu dambeyntii waxa uu go-aamiyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed rasmi ah oo aqoonsi buuxa haysata, halka sidoo kale uu go-aamiyey ra-iisul wasaare Xamse in maxaabiistan si qayb qayba loo sii daayo. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu dhammaan uu fuliyey ama inta badan uu fuliyey qodobadii muhiimka ahaa ee lagu soo wada heshiiyey. Tusaale, mashaariicda horumarineed, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu dhagax dhigay ku dhowaad 10 mashruuc oo garoon diyaaradeed, saldhig booliis iyo sidoo kale xarumaha hay-adaha NIRA iyo SoDMA ay ku jiraan, sidoo kale madaxtooyada SSC Khaatumo iyo dhowr mashruuc oo kale ayuu ra-iisul wasaare u dhagax dhigay. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ee fuliyey aqoonsiga SSC Khaatumo oo si toosa loo aqoonsaday. SSC Khaatumona dhankeeda waxa ay ballan qaaday inay imaan doonto shirarka NC iyo NCC iyo sidoo kale shirka gogosha oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana filayo 1da ilaa 2da May inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intaasi kadib maanta waxa uu dib ugu soo guriya noqday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana Laascaano kasoo sagootiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye Cali, kaasi oo garoonka diyaaradaha la tegay, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa uu wasiiro u badnaa dib ayay u suurto gashay inay ugu soo laabtaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Weli waxaa la socotaan warkeennaha. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kaalmo ka heleen dowladda Ingiriiska, taasi oo si weyn u taageertay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira ururka Al-Shabaab. Waa safiirka ee Ingiriiska ee Soomaaliya warbaahinta la hadlaya ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan 3,900,000 oo doolarka Mareykanka, lacag ku dhow 4 milyan oo doolar, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay barnaamijka ee taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanduuqa Qaramada Midoobay ayaa lacagta lagu rida, waxaana la filayaa in loo qoondeeyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira ururka Al-Shabaab. Yaboohan cusub ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dowladda Soomaaliya ama ciidamada dowladda Soomaaliya qeyb culeyskii dhaqaalaha ee haystay ka mid ah ay degi doonto. 18,900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhaqaale daqli ah waxay ka helaan dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, iyaga oo sanduuqa Qaramada Midoobay ee caawinta Soomaaliya UNSOS usoo maraa, islamarkaana lagu rido lacagtaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jirtaa dagaal culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay dhacayay howlgallo culus oo ay fudinayaan, islamarkaana garwadeyn ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le ayaa ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo aan si madax banaan loo xaqiijin karin faahfaahinta rasmiga ay ku gadaaman khasaaraha ka dhasha dagaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolsii horeysa furmaha dagaalka booqday, islamarkaana ciidamada waxa uu sheegay in ballanqaadyo waaweyn ay jiraan. Ballanqaadyadaasi ayaana la filayaa inay qayb ka tahay ballanqaadkan 40 milyan oo doolarka Maraykanka lacagta ku dhow lagu yaboohay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa kaalin weyn ka qaadataa dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana horey xusud mudan in 4,000 oo waa 6,000 oo tan oo raashin ah ee sanadkii 2024 sida ciidamada dowladda iyo sidoo kale 2,000 oo tan oo nafto ama shidaal ah, taasi oo qayb ka ahayd howlaha shaqo ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayla warkan halkaas nugeega nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka le garay shirgalay oo la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta falada nugu reeban kaa madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.